Nabigeena calayhi salaatu wasalaam cismadiisa ka hadal ayaa la yidhi. Cismadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dhowrsanaantiisa qabla anubuwati wa bacda anubuwati Ilaahay wuu dhowray. Wax alla wixii xun ayuu Ilaahay ka dhowray jalla wacalaa. Cismada sideeda waxa waaye lutfun min Allahi tabaaraka wa tacaala yaxmiluhu calaa ficli alkhayri wayasjuruhu can ficli shar. Waa ludfi oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay jalla wacalaa, uu Ilaahay ku dirayo qofkau doono, uu siinayo, ficilka samayntiisana loogu kaalmaynayo, sharta ka harideedina laga canaananayo. Wax walboo xun iyo shar iyo balaayo iyo cadow ay samaynayaanne laga ilaalinayo, sida Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallaahu yacsimuka min annaas. Rasuul Ilaahow, balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxa laguu soo dejiyey oo Rabbigaagi xaggiisa lagaaga soo dejiyey gaarsii. Haddaadan samayninna hadda waxba ma aadan gaarsiinin. Dadkana Ilaahay baa kaa ilaalinayo, Ilaahay baa kaa dhowrayo shartoodii iyo balaayadoodii. Waxa ay kuu mareegayaan ama shirqoolo ay kugu samaynayaan, Ilaahay baa kaa ilaalinayo, waxba ku gaarsiin maayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ogtihiin taxta shajara isagoo hergelayo oo asxaabtiisana geedo kaleeta ay ku kala yaaceen oo ay dhinaca dhulka dhigteen, ayaa waxaa u yimid nin acraabi oo reer baadiye ah. Seeftii nabiga oo geedda u surnayd ayuu soo siibtay. Markaasuu galka intuu kala baxay nabiga ayuu hor istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu galka uu ka siibayna nabiga indhaha ayuu kala furayba. Maxaa yeelay ambiyada ma hurdaan, qalbiga way ka soo jeedaan. Indhahoodii ayaa laaban ee qalbiga way ka soo jeedaan. Indhaha markuu fag kala siiyey sala Allahu calayhi wasalam, acraabigii wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa Muxammadu, man yamnacuka minii? Muxamadow, yaa ii kaa celinayo? Seefta maanta gacanteedii ku jirtaa, galkana waan kala baxay, inaan kugu dhuftale ii dhimane, yaa ii kaa celinayo? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allah, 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 Ilaahay baa ii kaa celinayo. Hiqatan billaahi jalla wacala wa tawakulan cala Allahi jalla wacala. Tala saarasha Ilaahay uu tala saaranayo darteedii ayuu u yidhi: Allah, Ilaahay baa ii kaa celinayo. Suu Ilaahay ugu kalsoonaa bal fiiri. Imla' qalbaka bimaxabbati hada alilaah, imla' qalbaka bicadamati hada alilaah, imla' qalbaka biqudrati hada alilaahi jalla wacala. Qalbigaagii waxaad ka buuxisaa, ayuha alcabdu lilaah, ayuha almuslim, ayuha almuxib, qalbigaagii waxaad ka buuxisaa Ilaahaygan maxabadiisa, Ilaahay qudradiisa jalla wacala, Ilaahay cadamadiisa jalla wacala. Qalbigaagii ka buuxi, Ilaahay baana kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Balaa, Ilaahay addoonkiisa waa ku filan yahay. Ilaahay jalla wacalaa markaa isku dulaynaysid, aad isku bihinbihinaysid, aad u tawaaducaysid, aad tala saaranaysid, Ilaahay kuma hoojinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waxa laisku haleeya kan ugu khayrka badan waaye, wax ilaaliya kan ugu khayrka badan waaye jalla wacalaa. Faallaahu khayrun xaafida, faallaahu khayrun xifda. Ilaahay isagaa ugu khayr badan ku wax ilaaliya xaggiisa. Ilaahay baan tala saaranaynaa fii kulli umuuri shu'uunina wa fii jamiici xaajaatina. Ilaahay baan tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa noogu sugan ku dayasho wanaagsan. Wax walboo cadow shartoodii ku saabsan Ilaahay nabigiisa wuu ka ilaaliyey. Ficil xun inuu sameeyana Ilaahay wuu ka ilaaliyey. Camal khayr samayntiisana waa loo fududeeyey. Marka ludfi min Allaahi buu haystaa, cisma min Allaahi buu haystaa, taasaana ku filan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Saas darteedii annagana Ilaahaygaas jalla wacalaa ilaalinta badan oo xifdinta badan inaan ku dheganaano, habeenkii salaatuleyl nasiib inaan ku yeelano, walow rakcatayni, walow laba rakacba Allah ka dhigo, adigoo ilintaadii daadanayso, Ilaahay maxabadiisa ilintaadii u daadanayso. Alla maxaa ka wanaag badan fii tilka asaacaat alatii yunaaji Allaahu jalla wacalaa fiiha wayunaadi qaa'ilan: Man yas'alunii, yaa wax iweydiisanayo, yaa wax iweydiisanaya aan siinayo. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf iweydiisanaya aan u dhaafee. Yaa Ilaahay naadadaas uu dhawaaqayo. Dadkii salafta way fahmi jireenoo nin baa la sheegay habeenkii waqtu saxar markii la gaaro wuu soo baraarugayaa isagoo dhahayo: "Ana, ana, ana, ana." Markaasaa la weydiiyey: "Ana, ana maxaad u leedahay?" Wuxuu yidhi: "Naadada Ilaahay ma maqashiin miyaa? Oo Ilaahay ayaa dhawaaqayo, wuxuuna leeyahay: yaa dembi dhaaf iweydiisanaya aan u dembi dhaafe, yaa wax iweydiisanaya aan siiye, yaa dan leh aan dantiisa u fuliye. Naadadaas maka dhigal adihiin?" Yacnii way fahmeen xiliyadaasoo kale addoonka inuu soo tooso, Ilaahay inuu la munaajoodo subxaanahu watacaala, Ilaahay inuu la faqo, walow laba rakacba Allah ka dhigo, ayadoo ilintaadii daadanayso, ummadda aad u ducaynaysid, adiga aad ducaysanaysid, waalidiintaadii aad u ducaynaysid, ummadoo dhan aad u ducaynaysid, dalka aad u ducaynaysid. Ilaahay jalla wacalaa dacwadaas ma celinayo. Ilaahay waa kariim. Ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifraa. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Rabbigiina waa Alla kariim ah, xishood badan. Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa axadkiina markuu gacmaha u taago, gacmahaasoo ebir ah ama maran, Ilaahay inuu soo celiyo wuu ka shiixayaaba. Ilaahay fiiri raxmadiisa jalla wacala, naxariistiisa bal fiiri subxaanahu watacaala, sownuu jecel yahay addoomihiisa, soo u jecel yahay. Allahaas marka inaan isku dhidhijino, Allahaas inaan mar walba gacmaha u taagano. Marka intaa Allah nagu anfaco. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.